Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya uu digniintii ugu cusleed soo saaray, qof walba oo Shabaab u tagana amar adag ka soo saaray. Kulan uu kaga qayb gala Muqdisho iyo waxyaabaha looga hadlayay ayaad warkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal. Qoys ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kadib markii wiilkooda lagu dilay magaalada Muqdisho. Sharci ay u baahan yihiin waana cabanayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayayna cabasho u direen. Warkeen ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid a dhaawacyadii ciidankii Raaskabooni ku dhaawacmay oo Muqdisho lagu soo celiyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaawno, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa maanta waxuu Muqdisho kaga qayb galay munaasabad weyn, waxaana uu ka jeediyey hadal kooban isaga oo aada ugu dheeraaday la macaamilka Al-Shabaab iyo sidoo kale in Al-Shabaab lacag la siiyo oo baad la siiyo. Mukhtaar Robow ayaa yidhi in aad wiil yar oo geed hoos fadhiyo oo ka cabsanayo guuxa diyaaradda iyo gawaarida kale in aad lacag uga qaaddo Muqdisho aad geyso wax ay aqbalayso dowladdu maaha, ayuu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Digniin adag ayuu ka soo saaray, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ay baadigoobi doonaan cid walba oo la macaamisha Al-Shabaab islamarkaana lacag ugeysa kana baxda magaalada Muqdisho. Waxauu sidoo kale bulshada ka dalbaday in aanu fursad loo siin Al-Shabaab inay dhaqaalo sameeyaan. Cid walba oo dhaqaalaha Shabaab inay sameeyaan qayb ka noqoto, waxau yidhi, waa dembiile. Dhanka kale, haddii aynu eegno, mid ka mid a qoysaska ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kadib markii ay dileen wiil iyagu ay dhaleen. Qoyskan oo maanta cabashadooda ku muujiyey warbaahinta, gaar ahaan SYL Somali TV, ayay la hadleen, waxaana ay ka cabanayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wiil yar oo ay dhaleen ayay hay-adda nabad sugidda askari u shaqeynaya oo ciidanka dharcad ka tirsanaa uu ku dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ehelkan ay sheegeen inay ka xun yihiin dilka wiilkooda loo geystay. Waxa ay sheegeen in ilaa iminka aanu jirin cid soo dabakacday ama meel ku og, iyagoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in durbaba ay soo farageliyaan arrimahan, wiilkoodana cadaalad uga helo.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Timacadde. Gurigan gadaasheeda waxaa yaala meydka Maxamed Ibraahim Salaad oo ahaa wiil dhalinyaro ah, islamarkaana dalkan ka lahaa hiigsi iyo himilo weyn. Waxa uu gacantiisa ku baxay mid ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee loo yaqaano Dharcadka. Waxaan haatan ku suganahay guriga uu yaallo marxuumka meydkiisa. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a ehelada marxuumka, islamarkaana waxa ay noo sheegeen in wiilkan dhalinyarada ah oo ardayga ah asigoo gurigiisa ku sugan, islamarkaana halkaas banooni ku ciyaaraya, oo xabad ku dhiftay mid ka mid a ciidamada loo yaqaano Dharcadka oo ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale eheladu waxa ay noo sheegeen in ninkii dilay wiilkan dhalinyarada ah oo isaga baxsaday goobta, islamarkaana ilaa haatan aan gacan lagu haynin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay in ciidamada loo yaqaano Dharcadka ay dadka dilaan, sidoo kalena ay ka baxsadaan goobaha ay dadka ku dileen. Hase yeeshee haatan waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday xaafadan, islamarkaana ehelada marxuumku ay codsanayaan in gacanta lagu soo dhigo ninkii ka dambeeya dilkan. Eheladu waxay sidoo kale sheegeen in aan la aasi doonin wiilkan meydkiisa ilaa gacanta looga soo dhigo gacan kuluugdhihii ka dambeeyey dilka wiilkan dhalinyarada ah. Waa kuwaana qaar ka mid a eheladii marxuumka oo dalbanaya cadaalad, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale laamaha ammaanka ugu baaqaya in markaasi ay cadaalad helaan.
Niya waxay wax ugu dhaceen xali maray ahayd abaarihii adiga 12-ka maqribadii baa cunugan adeer u ahay dee banooni ka imaaday, sida xogta aan ku maqlay. Meeshana gadaal dambe aan ka tagay. Marka waxaan maqlay dhacdada nin nabad sugida inuu cunug naga dilay. Ilaahay kuumisama diiday. Markii tixraac dheer aa sameynna waxaan soo ogaanay, balse xogta waxaan ku ogaanay in cunugeena nin nabad sugida gacantiisa oo ku dilay, cunugeena oo u baahan yahay cadaalad. De haddana waxaan sugayna waa cadaaladda. De inta cadaalad aan ka helayno meydkeena inaan duganna ku afareysanay. Ilaa haddana waxaan sugaynaa ninkii wax naga dilay in noola keeno. Wallaahi niyow waxboo ka galabsada haddii la dhihi lahaa dad shaqa wadaag waa, haddii la dhihi lahaa waa gooniyey aaleed ismaan dhaafna ma dhex. Haddii cunuga ejkiisa laguu sheego waa 17 jir, wax ka dhexeeyana ma garanayno, laakiin wax isku keenaa oo meesha oolinbo isku shaqo ma ahan. De ninkaan nin shicib waaye, ninkaan waa nin askari qaran sida la sheegayo nabad sugida. Dadka aniga mas-uul maadaama aan ka nahan, waxaa fiican in.
Aan xaq dhoorno shacabkan anigaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda aan qaadana ciyaar ciyaar maahan. Wax lagu kaftamaayana dee xabad inayna aynan kuu sheegaa af wixii dhaafo waxay leeyihin nidaam gooniya, sife sharciya leeyihin iyo nidaam loo maro. Marka waxaan hadda aan sugayno waa cadaaladda. Waxaa joogtiin waa guriga meydka noo yaalo. Waxaan raadinoon ilaa hadda waa cadaaladda. Wixii aan process u mareyno oo sharci aan u mareyno, nidaam dowle iyo wixii dhan de inaan ka warsugnaa fiican. Shaqadana way socotaa, meel fiicanay mareysaa. Waxaan rajeynaynaa de inay wax walba meel fiican noogu idlaadaan. Dowladda waxaan ka codsanaa dee maadaama aan aniga ninkii adeer aan u ahay, dowladda waxaan ka codsanaa dee wixii ummaddeeda ee u qabaleed shalay ee macnaha ugu dhaaratay in ummaddan cadaalad ay hesho. Dee waxaan sugnaba dowladda cadaaladaan ka sugeynaa. Go-aankaas nooma yaala hadda inaan aasno meydka, waayo dee waxaa wax aasi kartaa markii dilaaga laguu keeno, gacanta laguu soo geliyo ee sharciga loo geeyo. Ilaa hadda wax sharci cunug la geeyo ma heeno. Meesha mas-uuliyiinta ka shaqeynayda oo nidaamka dowla haayana waxaan ka dareemaynaa cagajiid aad iyo aad u dheer. Taana waxay leedahay hadda sifo sharci oo loo maro. Wax haddii la duugduugo, wax dhiig lama duugduugi karo, wax walba waa la duugduugi karaa, ma fahamte? Waxaan rajeynaynaa hadda inaan si cadaalad deg deg aan ku helno hadduu Alla yirahdo, insha Allah.
Waa la dhimanaa, waana la dhiman jira, laakiin xaq darre ayaa meesha ku jirta. Sida ay wax u dhaceen ilmaha cunugan, cunug iskooleeyahow ahaay. Aniga hadda dhib ma ogeyn, shala jimcay aheeday, ciyaalku guryahay ku sugnaayeen. Dhibku hadda mahu ka dhaca aniga ma taagnayn, laakiin dhibku hadda u dhacay oo wiilka waa wiil yar oo iskooleeya nabarku ku dhacay oo ninka ciidanka ahi ku hubsaday. Haddii la qaadi tegay lama qaadi karo inuu wiilyaa ka dhacday, lama qaadi karo. Waxaan ka codsanaynaa iyo ciidamada amniga iyo saldhigyada iyo ragga mas-uuliyiinta ah inay ninkaas gacan ku dhiiglaha xaq darrada cunugaas miskiinka iskooleyda ku dilay inay si cadaalada usoo qabtaan.
Wiil macnaha dhagax afka hor laaga dhuftay oo meel sawir ay joogaan oo mobile isku sawirayaan. Wiilkii markaan daba kacnay oo meeshii aan aadnay, nimaa soo baxay aa wiilkaan xabad ku dhuftay. Wiilkii markuu xabad ku dhuftay, markaan damacnay inay macnaha oo bini aadamnimo inaan u gurmano oo aan soo qaadan wiilkan, wuxuu dhahay wax qaadi kara ma laha, marka qaadi kara malaha. Markaan dhahnay dadkiyaa iskoo dhaxay, xabadow nagu soo ridi, waa orday bes. Wiilkan markaan soo qaadnay oo cisbitaalka la aadnay, wiilkii meedow ahay. Hadday bini aadamnimo jirto, cadaaladaan u baahannahay in cadaaladda lanoo marsiiyo.
Cunugan kaloo noola socdi, askari socdo oo dharcadde nagu hor imaaday, xabadou bilaabay. Ilmihii cunugiyaa meesha goobyool ku noqdo, ku dhintay meesha. Cunug wuxuu galabsamay anagoo noola socday, cunug kii ilkaa laga jibo u socday oo isla socday. Wallahi dharkiili ku socday. Maya, ma wax afsaas dhicin, wax dhicin. Maya, laama amaanku waa raadinay dhaheen.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegna qaar ka mid a dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalkii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay Raaskambooni ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa la keenay magaalada Muqdisho, iyada oo la dhigay isbitaalada dowladdu ay leedahay. Qaar ka mid a dhaawacyadan oo lagu soo qaada diyaarado lagana soo qaada Raaskambooni ayaa si toosa loo keenay magaalada Muqdisho, waxaana badankood dhaawacyadooda la dhigay isbitaalka Digfer iyo isbitaalka Xoogga oo ah goobaha ugu badan ee ciidanka dowladda Soomaaliya marka ay dagaalada ku dhaawacmaan lagu daweeyo. Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey in ciidankan lagu soo qaado laguna soo daabulo diyaarado, kadibna ay keenaan magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo warinayaa in dhaawacyadu ay yihiin qaarkood kuwa daran, halka inta badan ciidankan dhaawacan dhaawacyadu ay fudud yihiin. Shalay ayay ahayd markii in ka badan 80 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan laga soo sagootiyey Raaskamboni, kuwaasi oo bad qaba, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyada oo ay dib ugu laabteen xerihii 20 maalin ka hor laga qaaday oo ay dowladdu ka qaaday. Xaaladda Raaskamboni waa ay degan tahay, mana jiraan faahfaahin gooniya. Jubbaland waxay ballan qaaday in askari walba oo ay qabato oo ciidanka dowladda ka tirsan dib ay ugu soo celin doonto magaalada Muqdisho isagoo caafimaad qaba, kii dhaawacana dabiib ay sii doonto, haddii loo waayana Muqdisho lagu soo celin doono. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda SYL Somaali TV oo leh